Kusoo dhawow shirka maalinta saxaafadda Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada qaybta diyaariyey, xubnaha golaha saraakiisha waxaa loo diyaariyey.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xusayay shirweynaha caalamiga ee arrimaha saxaafadda Somaliland iyo xuska maalinta saxaafadda ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska, bahda saxaafadda oo ay hogaaminaysay hoggaanka sare ee Solja iyo qaar ka mid ah daneeyayaasha warbaahinta Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa lagu lafaguray muhiimadda ay warbaahinta Somaliland dalka iyo dadkaba u leedahay iyo sida ay uga soo gudbeen marxalado kala duwan oo waayaheeda lahayd. Waxaana laga wada markhaati kacay in saxaafadda Somaliland ay qaranka Somaliland intii uu jira ay kala soo dabalatay duruufo adag oo waayihiisa lahaa. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ee uu soo maray Soolka iyo waxa uu qabsoomay, waxa uu qorshaysan.
Mudane madaxweyne, munaasabadani waxay isugu jirtaa saddex munaasabadood oo aan ugu talagalnay in aanu ku weyneyno sanad guurada xuska saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka Noofembar. Saddexdaasi waxay kala yihiin inaanu qabanno shirweyne lagaga tashanayo aayaha saxaafadda, maadaama oo rubco qarni Somaliland ay jirsatay, islamarkaana munaasabado badan la dhigay. Mudane madaxweyne, ilaa iyo shalay waxaa halkan lagaga doodayey 25-kaa sano wixii saxaafadda uu soo qabsoomay. Sidoo kale waxaa halkan lagaga doodayey waxa 25-ka sano ee soo socda saxaafaddu halka ay u guuri doonto. Mudane madaxweyne, mudanayaal, munaasabadda kale waxa weeye inaanu halku xusno marxuum Maxamuud Cabdishide oo maalintan ku astaysnaa oo loo saxaafadda Somaliland isla qaadatay in isaga lagu xuso oo lagu weyneeyo. Munaasabadda kale waxa weeye munaasabadda abaalmarinta. Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay inaanu ku weyneyno marxuum Axmed Xasan Cawke oo saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanta Somaliland, meel weyn kaga suntanaa. Mudane madaxweyne, saxaafadda Somaliland maanta waxay halkan marti kaaga tahay, maadaama oo muddadii aada u ordaysay tartanka doorashada wax badan ay ku qabatay, maadaama muddadii aada xilka haysay si wanaagsan ay kula shaqaysay, duruufihii halkan laga soo jeediyey iyo 25-ka sano geediga ay rari doonaan wixii ay kaga midhadhalin lahaayeen. Mudane madaxweyne, marti qaadkan waxaa fidiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay ku midaysan yihiin dhammaan bahda saxaafadda, haddii ay tahay ta dawliga iyo haddii ay tahay ta madaxa bannaanba.
Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaaba oo ku hadlayay magaca guddi kala saartay wariyaal ku tartamayay barnaamij lagu xusayay Allaha u naxariistay wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke ayaa ku dheeraaday qaabkii ay u kala saareen wariyaashaasi ku tartamaya barnaamij loo diray.
Shan xubnood baanu ahay, anaa chairman oo ahaa. Markaa waxa aanu samaynay qodobo lagu kala saarayo, maxaa ku dhahdaa, dadka soo tartamaya. Waxaa kaloon u kala saarnay radio iyo qoraal iyo TV, saddexdaasaan u kala saarnay.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka mid ahaan jiray ilaa iminkana ku jira bahda saxaafadda, ayaa si khibrad leh uga waaya warramay doorka saxaafadda Somaliland.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay Xuuto, guddoomiyaha Solja, hawl badan buu qabtay. Maalin dhoweytoo madaxweynuhu ciyaaraha furayay, markuu kubadda laaday qaar baa yaabay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu saxufi ahaan jirayna ku daray. Saxufi wuu soo maray, saxaafadda wuu ka soo shaqeeyey, taariikhdiisa way ku jirtaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, ayaa ka waaya warramay taariikhda guunka ee ay leedahay saxaafadda Somaliland, gaar ahaana warbaahinta dowladda iyo xidhiidhka fiican ee maanta ay wada leeyihiin warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaan.
Waxaan ka shaqayn doonaa sidii madaxweyne kor loogu qaadi lahaa suxufiga iyo saxaafadda Somaliland, haddii ay urur tahay iyo hadday shaksiga suxufiga tahay intaba. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo kaabi lahaa Loona dhammaystiri lahaa sharciga iyo xeerarka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland noocyadeeda kala gedisan. Waxaanu ku dhiirigelin giilinaynaa gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan inay dhinaceeda ka dhowrto shuruucda dalka, nabadgelyada iyo sirta qaranka. Sanadihii dambe waxaa ku soo biiray telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakaaladda wararka ee Solna, wargeyska Dawan iyo waaxda fanka iyo dhaqanka oo ay hoos yimaadaan fanaaniintii iyo jilayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta wasaaradda warfaafintu waxaa ka shaqeeya dad muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne dhan 756 shaqaalaha. TV-ga qaranka maanta qaybta satellite-ka ee telefishinka qaranku oo laga daawan karo adduunka oo dhan 24-kii saacadood waa kan farsamo ahaan ugu awoodda weyn telefishinada dalka. Maanta Radio Hargeysa oo hawada ku jira 10 saacadood maalintii waxaanu jecelnahay inaanu ka kordhino. Waxa uu ka baxaa mawjado FM-ka satellite-ka oo aanu gelinay oo Yurub oo dhan Radio Hargeysa maanta waa laga dhegeystaa, isaga iyo maxaan ku dhahdaa ka qur-aankaba. Waxaan kaloo ku tala jirnaa madaxweyne inaanu gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu transmitters dhigno si ka jooga Laascaanood iyo ka Boorama jooga iyo ka maxaan ku dhahdaa Ceerigaabo jooga intuba iyo ka Burco joogaaba dadka muwaadiniinta ay soo iibsan karaan uun TV-gii ay ka daawanayeen, laakiin aanay satellite-ka ku darsan.
Wasiir Cadaani oo si watay hadalkiisa ayaa waxaa kale uu ka hadlay heshiis uu la galay dhigiisa dalka Itoobiya ama wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe ee Itoobiya.
Waxaan la kulmay wasiirka warfaafinta ama sida communicationka loo yaqaano Etoobiya markii ugu horreeyey ee qarankeenu la kulmay. Waxaan tour bay siiyeen madaxweyne sida systemkooda oo dhan u shaqeeyo. Studio quraya ay geeyeen, afar studio bay leeyihiin, mid quri waxa weeye waa $3 milyan madaxweyne ayuu ku kacaya. Waa one studio qura. Wax alla waxa adduunka language ku jira dad maxaa ku dhahdaa EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation qolyaha la yidhaahdaa, wax alla wax language adduunka ku jira inta badan oo aanay ka sii daynin ma jiro maxaan ku dhahdaa dalkooda. Aad iyo aad bay nooga horeeyaan xagga technology-ga iyo xagga khibradda iyo dhinac walba. Waxaanu isla garanay inaanu heshiis wadagallo, memorandum of understanding lagu madaxweyne lagu tababaro maxaan ku dhahdaa suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla waxay qalab leeyihiinna ay maxaan ku dhahdaa nagu caawiyaan.
Wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu ka hadlay oo kale warbaahintana uu soo jeediyey inay door muhiima ay ka qaataan abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan, islamarkaana ay baahiyaan xaaladda abaaraha ee wakhtigan.
Marka waxaan leeyahay TV kasta iyo radio maxaan ku dhahaa TV kasta iyo jaraa'id kasta iyo website kasta, war maanta ma joogno waqtigeenu hebel hebel iyo sheeg sheegi jirnay. Maanta waxaan leenahay idinka bartinahay inaad ku jihaysaan maalintaa Jimcaha ee Sabtidu soo gelaysana, Sabtidu soo gelayso, wax alla waxa TV dalka ka jira iyo wax alla waxa website dalka ka jira. Waxaanu jecel lahay inaan wax kale laga hadlin, abaaraha aanu hayno. Footage-kii waanu haynaa, waad noogu iman kartaan maxaan ku dhahdaa wasaaradda, mid walba waanu la sheergaraynaynaa. Min fadlakum, min fadlakum, damiirkiina iyo waa dadkeennii weeyaanan wada dhalay aynu ka hawlgallo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba hambalyo ballaadhan u diray bahda saxaafadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qiray in saxafiyiinta da'da yar ee Somaliland iyagoo aan helin maalgelin ku filan ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qaranka kaga beegnaa. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxauu yidhi Mudane Axmed Silaanyo:
Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan ba'da saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa saxaafadda madax bannaan Saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ahba doorkii dahabiga ahaa ay ka soo qaateen dib u dhiska nabadgelyada iyo horumarka dalka. Waxaan qirayaa in suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland, iyagoo aan helin maalgelin ku filan, ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qarankan kaga beegnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan u ducaynayaa dhammaan intii mihnadlayaasha saxaafadda ka geeriyootay oo ay hormuud yahay marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa asaasihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xorriyadda saxaafadda, waxaanu ku tilmaamay in tiirarka ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee qaranka Somaliland uu leeyahay ay ka mid tahay saxaafadda Somaliland. Waxaanu qiray in saxaafaddu ay door muhiim ah ay kaga jiraan horumarka qaranka Somaliland uu sameeyey.
Waxaan aaminsanahay inay tahay saxaafadda xortii ee muraayadda keliya ee laga daawan karo qaran madax bannaan, taasoo kobcisa ama kor u qaadda garaadka iyo fikradda bulshada fayow. Saxaafaddu waxay dhiirigelisaa hayaanka horumarka, hiigsiga himilada wanaagsan, ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda, tayeynta maamulka wanaagsan iyo xilgudashada madaxda qaybaha kala duwan ee bulshada. Saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay xilkeeda u gudato si waafaqsan shuruucda dalka, isla markaana aan loo geysan wax cadaadis ah ama hagardaamo ah oo qawaaniinta baalmarsan. Anigoo ah madaxweynihii qarankan, waxaan ka soo horjeedaa in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Fikirkaasna wuxuu ahaa mid aan caan ku ahaa doodiisa iyo dagaalkiisaba. Soomaalidu waxay tahaa nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Sidaa darteed waxaan leeyahay ma jiro wax maanta iska kay bedelay ee sidii baan u aaminsanahay aragtidaas siyaasadeed. Suxufiga sharci darro laguma xidhi karo, lagumana xadgudbi karo. Hase yeeshee suxufigu waa bani aadam gafi kara haddii lagu eedeeyo dunuub ama xuquuq dad muwaadiniin ah oo uu ku xadgudbay, waa in loo maraa dariiqa sharciga iyo garsoorka madaxa bannaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey dhaliilaha dhabta iyo talooyinka toosinta xambaarsan ee saxaafadda madaxa bannaan ay xukuumaddiisa u soo jeediso, balse waxaa reebanaayo idhi abuurka iyo wararka aan saliya raatoona lahayn. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay inay ka go'an tahay taakulaynta iyo tabantaabinta saxaafadda Somaliland. Waxaanu ballan qaaday inuu fulin doono ama meel marin doono arrimo ay ka mid ahaayeen aasaasidda ama samaynta xarun saxaafadda u gaar ah iyo kobcinta aqoonta saxafiyiinta. Waxaanu sheegay in xukuumaddiisu ay kordhin doonto 2017-ka kharashka kabka ee Solja.
Waxaan dulqaad weyn u leeyahay dareemada togan ee dowladda iyada lagu durayo, balse waxaa reeban been abuurka iyo wararka aan salka iyo raad toona lahayn, kuwaasoo loo baahan yahay in saxaafadda iyo suxufiyiintu ka waantoobaan. Mudane iyo marweyn, warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan waxaa looga baahan yahay isla markaana waajib ku ah: 1, inay ku shaqayso dhexdhexaadnimo iyo madax bannaani. 2, inay dheeli tirto wararka ay baahinayso. 3, inay ilaaliso ku dhaqanka shuruucda, anshaxa iyo asluubta suuban. 4, inay dhowrto xuquuqda iyo xurmadda dadka muwaadiniinta ah ee kale, sida ay xaqa u leeyihiin in loo dhowro xuquuqdooda iyo xurmadooda xirfadeed. 5, inay birmagelyo yeelato, si weynna u dhowrto arrimaha saameynta ku leh qarannimada iyo amniga dalka. Mudane iyo marweyn, xukuumadda aan garwadeenka ka ahay Waxaa ka go'an taakulaynta iyo taabataabinta saxaafadda. Waxaan ballan qaadayaa inaanu fulino ama meel marino: 1, asaasidda ama samaynta xarun saxaafadda u gaara iyo kobcinta aqoonta saxafiyiinta. 2, in xukuumaddu kordhiso 2017kii kharashkii ee kabka ahaa ee Solja, iyadoo ay taakulayntaa dowladdu bilowday sanadkii 2016kii.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay dadka abaaruhu ay ku dhufteen ay ugu deeqday 8 bilyan oo shilinka Somaliland ah, kuwaasoo lagu samata bixinaya dadkaasi abaaruhu ay ku dhufteen.
Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo waxyeello u geystay dad iyo duunyaba. Sidaa daraaddeed, waxaa inala gudboon gurmad ballaaran shacbi iyo xukuumadba. Waxaan ku mashquulsanahay abaabul xooggan oo dadkaa tabaalaysan taakulo loogu gaadhsiin lahaa si deg deg ah. Xukuumad ahaan waxaan u gaadhsiinaynaa dadka tabaalaysan 8 bilyan oo Somaliland shillings ah.
Allaha u naxariistee barnaamij loogu magacdaray wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawka oo ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu tartansiiyey qaar ka mid ah wariyaal ka mid ah warbaahinta Somaliland, kuwaasoo ku tartamayay saddex qaybood oo isugu jiray tiifiyada, idaacadaha iyo habka qoraalka oo isugu jiray joornaalada iyo websaytyada. Waxaana tiifiyada kaalinta koowaad u galay Khadar Maxamed Cakule oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, halka kaalinta koowaad uu u galay idaacadaha Cabdicasiis Caydid Cilmi Yamani oo isaguna ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Kaalinta koowaadna waxaa u galay websaytyada iyo joornaalada Axmed Cigo oo isaguna ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan. Khadar Maxamed Cakule oo ku hadlayay tartamayaasha magacooda ayaa waxa uu tilmaamay sifooyin kala duwan oo lagu xasuusan doono madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo.
1940 sannadood markii laga 40 guuladii xilligaa Soomaaliya la qoray, wuxuu inoo sheegay ereyga jaantus iyo ereyga qorshayn inuu erey bixintiisa lahaa madaxweynuhu. Waxa ugu dambeeya leeyaha lagaga dayda waxa weeyaan, qof kasta oo muwaadini meel buu hiigsanayaa u socdaa, weligaa waxaad kaga dayataa cafiska iyo muxuu ahaaye qofku dhibay inaanad sii eegine aad weliba u ducayso.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.